Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Sidaan idiin ballan qaadnay, akhbaar biljumla oo suuqa ku saabsan iyo weliba warar kale oo aan idinku qarinayno koobabkii nishaha soo qaata, halkan soo fariisa, nagula raaxaysta wararkii ugu dambeeyey suuqa. Dabcan maalmahan ma jiro wax ka badan sheekooyinka xidigaha bixi doona, kuwa iman doona, kooxdaada yaa ka tegaya, yaa iman doona, macalimiinta ka tegaya kooxooda, macalimiinta cusub ee ku biiri doona kooxo kale, intuba waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Weliba waxaan idiin ballan qaadaynaa war kasta ugu dadegson markaa halkan aad ka heli doonta, isla markaan aad ku raaxaysan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tubena, waan idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan subscribe saar, like nagu dhiirigeliya dhammaantiin, aad umahadsantihiin. Diyaaraddeenu waxay ka degi doontaa magaalada Barcelona ee gobolkaasi Catalonia. Ansu Fati baan eegi doonaa. Wiilkan dhowaan baa qaliin lagu sameeyey, nadiga kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay. Waad ogeedeen 6dii bishii Maayo Porto isagu markaa qaliin inuu ku galay. Tani waxay ka dambeysay ninka xaalkiisa mid markaas inuu kasii daray, islamarkaana dhowr qaliin uu maray, waxba looga qaban waayo gudaha Barcelona, islamarkaana ay keentay marka Jose Carlos, dhakhtarka la yihahdo, isagu ima uu aado xulka qaranka wadanka Portugal mas-uulka ah. Sidoo kale ogsano Dr Ramon Cajot ayaa qeyb ka ahaa qaliinkiisa, islamarkaana door weyn ka qaatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay ninkan qoyskiisa iyo weliba markaa naadiga garab istaaga uu ka helo waxa uu siiyey macnawi ahaan arrin aada u fiican. Wadada horumarka ayuuna markaa dhaawaciisa cagta saarayaa. Hadda xaaladda uu ku jiro ninkan aad bay u fiicnaanaysaa baa leeyahay. Ninkan wuxuu waayey tartanka Euro, ma ciyaarayo, horyaalka muusan ciyaarin tan iyo bishii November. Wiilkan waa uu isagu dhaawac buu ahaa 7 bil ku dhawaad ayaan dhihi karaynaa. Weliba markaa waxaa dhaawacay wiilka la yihahdo Ciisa Mandi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkoodu waxaa leeyahay marka hadda xaalkiisu waa uu soo fiicnaanaya, isla markaana tatawur ama horumar ayaa laga dareemaya. Marka wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in marka wiilkan tartanka Olombikada xitaa uusan ka qayb gelin. Olombikada ma jiro, Euro ma jiro, horyaal maba ciyaarin. Ujeedaan xilheereedka ayaa la sugayaa 2 bil oo hadda dhiman, saddexda bil ee soo aadan, in marka xaalkiisa uu la tacaalo, iskana hilmaamo wax kale oo Olombikada ku saabsan, maxaa yeele hore ayuu mustaqbalkiisa markaasi wax badan u sameyn karaya. Inta ayaanu kaga gudbaynaa Ansu Fati. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Roma ayaan ka degi doonaa marka Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta Roma waxaa loo dhiibay ninkii ahaa Jose Mourinho. Waad ogtihiin Mourinho isagu waa macalin cajiiba, waa macalin markaasi haddii uu kooxda kala toosiyo, wuxuu doono isagu uu sameeyo, wixii rabana aad u samaysa, isagu kooxda ku kala kicinaya. Hadda waxaa leeyahay naadiga Arsenal buu u dhacayaa, waxaana Calcio Mercato ay tilmaamaysaa in Mourinho uu dalbaday ninka la yidhaahdo Granit Xhaka, 28 jirkan. Markaasi Xhaka boos kala duwan, jokerka meelo kala duwan loo isticmaali karayo. Wiilka muslimka ayaa la doonayaa in Talyaaniga laga dejiyo caasimadiisa, isla markaana naadiga The Ab la yidhaahdo in loo geeyo naadiga Roma. Luki Demarzi oo kale, wariyaha la yidhaahdo, waxa uu isagu qabaa in ninkan ugu yaraan 25 milyan ka yar Arsenal aysan ku dayn doonin, islamarkaana wax walba ay u marsi doonto Arsenal sidii wiilkan ay u xafidan lahayd, ama ugu yaraan lacagihiisu markaasi 25 ilaa 20 milyan iyada uu ugu heli lahayd ninka. Marka Arsenal 45 kulan buu isagu ciyaaray, dhammaan tartamada kala duwanna waxa uu ahaa mid matalayay. Intaa baanu kaga gudbaynaa. Marka haddaba Cristiano Ronaldo, ninka naadiga kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay, waxa uu isagu doonayaa baa leeyahay inuu isaga tago. Yacni sanad cajiiba waaye, sanad yaab badan marka la eego. Conte ka tegay Inter Milan oo 11 sano kadib markaa isagu u keenay horyaalka waddankaas Talyaaniga. Zinedine Zidane oo markaa qaabka ugu soo laabtay Madrid, aad ogtiina, ka tegay Madrid. Dabcan Koeman seeftaa dul saaran. Pochettino waa soo baxaya baa lagu leeyay PSG ilaa Tottenham, ama markaasi yacni xilciyaareed waaliya ayaa la dhihi karaya sida kelmadu macno u leedaha marka la eego. Markana waxaan ku hayaa haddaba shabakada markaasi Lamazagaro waddanka Talyaaniga laga leeyay waxay tilmaamaysaa Cristiano Ronaldo inuu la hadlay saaxiibadiisa, sida shabakadaas ay tilmaamayso, Allahu yaclam. Laakiin shabakadaas waxay leedahay naadiga kubadda cagta Juventus wiilka u ciyaara saaxiibadiisa uu u sheegay inuu doonayo Sayidat Alcajuuz inuu isaga tago. Sayidat Alcajuuz inuu isaga tago ayaa suuragala baa leeyahay. Xidiga Burtuqaaleeska waxaa la tilmaamaya 3 sano isaguna ku qaatay 18 ilaa 21 iyo isagu joogaa. Laba jeer buu horyaalka isagu ku guuleystay, Coppa Italia oo hal jeera, Super Cupkii. Dabcan waa la sameeyey. Markaa Perez ayaa markaa isagu doonayay markaa inuu halkaa mar kale ay kulmaan oo uu la kulmo oo Madrid uu tago. Ninka Cristiano ma diidanayn, laakiin Perez ma doonayo mar kale ninkan inuu soo celiyo baa leeyahay. Zidankia la ceyrinayo beesa darteed loo celinayo, ninka baa nacaya. Ninka UEFA qorta uu ku khataaran yahay, waa aragta, wax ka furfuraya ma laha. Marka Perez waa dhib badan yahay. Ronaldo marka saaxiibadiisa buu u sheegay baa leeyahay, laakiin ma cadda isagu kooxda uu aadayo, ma Paris Saint Germain, ma Manchester United, ma Inter Miami oo waddanka Mareykanka. Saddexda naadi ee la tilmaamayo loo saadaalinayo ee lagu leeyahay. Marka waa kaa.
Adeerka Philippe Coutinho waa kaa, isaguna war baan kaaga hayaa. Ninka laba naadi midood buu aadi doonaa, waa naadiga kubadda cagta Everton ama naadiga Arsenal. Ninkan dhaawac baa markaa isagu halakeeyey, hadda xaalkiisu waa soo wanaagsanaanaya. War xitaa hadduu caafimaadaan ku yidhi, dadka laba lug le ku dhelaane, afar lug hadday usoo baxdo isagu Barcelona ma ciyaarsiinayso. Ha, Barcelona ma ciyaarsiinayso afar lug hadday ninka usoo baxdo. Dadka laba le ku ciyaaraan, afar lug lamtana laba tana laba hadday uga soo baxdo garoon galayo, maya, balooniga dadka saas le uga dulqaadanayo, labadan inta isku qabsado ma yeelayso Barcelona. Maxaa yeele 20 milyan baa la socota, 100 kulan fidnada uu wada baa ka daran bay leedahay. Maxaa yeelay mafish fulus horaan uga hadalnay, sababtoo ah 8 milyan hadda maaragtay ninkii Koeman u xayiran yahay. Koeman dhigtaa mar hore laga qaban lahaa haddii 8 milyan aysan aan lahayn lacagtan, lacagta taalle ee hadda marka baryahan la isugu mashquulsan yahay. Ee shir jaraa'id buu qaban doonaa xitaa Joan Laporta, ogtiin sooma? Joan Laporta shir jaraa'id buu qaban doonaa, wuxuu kaga hadli doonaa Messi joogitaankiisa, wuxuu markaasi kaga hadlayaa ninkii ahaa Wijnaldum soo bandhigidiisa, waxa uu kaga hadli doonaa markaa ninka Koemana ninka lagu bedeli karayo haddii uu sii joogayo. Dhammaan akhbaarahaas insha Allah marka la gaaro baan ka hadli doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin hadda Philippe Coutinho waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal buu aadaya ama naadiga kale ee Everton, labada naadi midood buu aadi karaya. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamay Carlo Ancelotti aad buu u daneynaya markaasi, weliba xitaa wuxuu doonaya safka markaasi in Everton inuu ku xoojiyo, halkana Arsenal sidoo kale aysan isdhiibi doonin, waa aad u dagaali doontaa baa leeyahay. Odegaard baa ka baxaya, Odegaard bedelkiisa waxay doonayaan marka xidiga inay qaataan, laakiin ma doonayso Barcelona heshiis dambe oo amaaha, waxay doonaysaa heshiis kaasha ma lagu kala baxo, naga daaya haddii kale yaan la isku wareerino, naga dhaaf bay leedahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ayaan sii wadnaaye waxay heshiis la gaartay Wijnaldum. Wijnaldum sheekadiisii waa soo dhamaatay. Saacadaha soo aadan Zidane, maxaan idin lahaa xalay toole baan idin sheegay idinkoo hurdaya, warka kaca, Zidane waa baxaya, soo idima leen, maantana waa baxay. Hadda kaale war baan kuu sheegaya. Marka saacadaha soo aadan ninkii Wijnaldum ahaa Barcelones ayuu isagu noqonayaa. Macnaha Sky Sport waxay tilmaamaysaa Barcelona iyo wiilka heshiis afka uu mabda'i inay gaareen ilaa 2024-ka qalinka uu ku duugayo. Saacado kadib si rasmi ah lagu dhawaaqaya, tafaasiisha heshiiskana waa la shaacin doonaa. Marka Wijnaldum iyo wakiilkiisa markaasi waxaa leeyahay waxay iyagu markaasi tageen magaalada Barcelona, isla markaana dabcan ugu badnaan Ramon Planes iyo wakiiladiisa ayaaba halkaaba tageenba markaasi, xataa laacibkii uusan tegin, laakiin wakiiladiisa ayaa la hubaa oo wakiiladiisa iyo weliba Ramon Planes waa tageen, wayna kala hadleen markaasi maamulka Barcelona. Marka Wijnaldum waa Barcelones. Marka ninkii Jesse Lingard ahaa wuxuu fariin u diray naadiga kubadda cagta ee West Ham. Ninkan aad buu markaa ula shaqeeyey West Ham, aad buu u amaanaya, aad buuna u jecelyahay, maxaa yeelay xilciyaareed qurux badan dib bay usoo nooleysa waayihiisa. Naadiga kubadda cagta West Ham waxa uu isagu bartiisa rasmiga Instagram-ka fariin usoo dhigay, wuxuu yidhi: "Alla maxaan cajiib ahayn oo qaab qurux badan aanu ku dhamayna markaa horyaalka." Isla markaan wuxuu yidhi: "Mar walba qalbigayga baad ahaan doontaan, marna ma qalbigayga kama bixi doontaan," buu yidhi. Aad buu markaa isaga uga hadlay marka naadiga kubadda cagta ee West Ham, aad buuna markaa naadiga u jecel yahay bale, maxaa yeelay sanad qurux badan bay markaasi usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta West Ham, xitaa 6 bil oo markaa ka fiican sanado oo Manchester United isagoo ku jiray, maxaa yeelay wiilku top buu noqday bilo dhowr oo markaas uu u tartamay, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta bisha Premier League, meel dheer buu gaari lahaa, shaxda ugu fiican baa qaar ay kusoo darayaan. Haddii xilciyaareedka uu ahaan lahaa ka war, wax badan buu sameyn lahaa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Gerson ahaa bay doonaysaa, isla markaana safkooda ay keenayaan. Shabakadda markaas ESPN waxay tilmaamaysaa laacibka qadka dhexe kooxda Flamengo, wiilka la yidhaahdo Gerson, Madrid baa markaa doonaysa inay qaadato. 24 jirkan waa laacib qaddexe baa leeyahay. Kooxda Roma ayay ku dagaalayaan, laakiin Santiago Bernabeu baa looga gacan haatinayaa. Bernabeu almuluk ayaa doonaysa baa lagu leeyahay, kuwan baa raba. Marka waxa waaye ma Roma warkeeda jira, hadday almalaki kuu timaado ku tiraado waan ku doonaya, Roma, Roma, Roma kulaha. Marka ninka Gerson Madrid inuu aadaba suuragala baa la tilmaamaya. Geesta kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa wadahadal la bilowday ninkii Donnarumma ahaa, sidaas shabakada 90 Minute ayaa ku waramaysa. Waxay leedahay Blues ninka markaasi goolhayaha ah ee Milan kasoo tegaya bilaash buu ugu baxaya. Maldini baa sheegay waa la kala dhamaaday meeshan. Mino Raiola ku xiriira war Chelsea ninka Kim Un Ang la yidhaahda ka daran ee markaasi Manchester wuxuu ku sameynaya waa ujeedaan oo Pogba maaragtay hal sana baa ka dhiman. Pogba de muxuu ahaa heshiiskiisa mana joogo mana bixin. Sidoo kale xidigaha joogo kale oo isagu wakiil u yahay saas buu maalin walba u daba taagan yahay. Mkhitaryan wuxuu ku sameey waad aragteen. Ninka wax uu la hadli karin Zlatan Ibrahimovic baa ka jira. Inta kale Waxa waaye siduu doono ka yeeshaa. Pogba ma hadla, afka ma furay, marka kooxdiisa waxaasaa laga sheegaya. Waa marka nin dhibaato badano ninkaas baad rabtay xidig oo wakiilka yamayno reer Chelsea aanu aragna. Marka idinkay noo taallaa buuqiin iyo cabaadkiin idinkoo yaraya waa la sugayaa. Marka Donnarumma iyo Chelsea inay isu ahaadaan ayaa markaas suuragala baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay la wareegaysaa ninka la yidhaahdo Emerson. Emerson horta waa difaac, hadda ka hor baanu kasoo sheekeynay. Iyada iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Betis baa wada lahaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Betis milkiyadda waxay ahayd markaasi mid ay sharaako ku ahaayeen. Braziliankan heshiis baa lahaa 2 xil ciyaareed inuu ku qaato kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Betis. Barcelona ay bixiso lacag xoogaa oo 9 milyan oo kale ah. Marka hadda naadiga kubadda cagta Barcelona labadii xil ciyaareed oo kooxdan uu ku qaatay waa usoo dhamaatay. Barsha buu imanaya baa leeyahay ninka, xulkiisa buu isagu aadaya hadda. Xulka marka soo laabto xilciyaareedka cusub Barcelona xidiga iman doona Emerson ayuu noqon doonaa, waa dambeed midig. Marka meesha idinkoo Roberto ku wada marka aan arko ha kan kii cunugii madooba haddaa aragteen oo u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaan ka hadlaynaa. Wiilka marka Barsha buu kusoo noqday. Marka haddana xilciyaareedka dambe ha laydinku arka marka Roberto oo idinkoo dambeed midig idin yahay. Aanu aragna. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Inter Milano goor dhaweyd waxay markaas heshiis la gaartay baa la yidhi, ama horumar weyn ka sameysay wadahadalkii ay kula jirtay Simone Inzaghi. Simone Inzaghi waad ogtiinoo kooxda kubadda cagta Lazio buu isagu maamulayay, laakiin hadda waxaa leeyahay ninka ugu dhow ee markaas ugu nasiibka badan ama booskaasi qaadan karaya ee marka Inter Milan kursigeeda keedka ku fariisan karaya kana bedeli doona Conte ayuu isagu noqon doonaa. Ma sahlana ninkan inuu wadahadal lala galo. Nadiga kubadda cagta Lazio wadahadal kula jirtay oo weli waxay doonaysa heshiiska inay ugu darto, laakiin Conte waa ka tegay kooxda. 7 milyan baa la siiyey, 13 milyan buu qaadan lahaa. Waxaa la yidhi halow nuu kala wad beese kuma hayne. Marka kuwan waa ka dhamaadeen. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay qaadatay Simone Inzaghi. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan marka waxaa leeyahay Simone Inzaghi bay qaadanaysaa. Wuxuu ninkii la dhashay Filippo Inzaghi buu la dhashay oo Lazio buu tababaro u ahaa. Marka waa kaayo Simone Inzaghi, warkiisu waa kaa. Sidoo kale McManaman, nadiga kubadda cagta ee iyadu Milan ayaa heshiis markaas la seexatay. Bisha June 2026-ka ayuu ka dhacayaa, markaas waa la iclaaminayayo ninkaas sheekadiisa waa soo dhamaatay. Milan waxay qaadatay tababar ninka golhayaha kooxda kubadda cagta Lille. Wararkii ugu dambeeyay waa kaa. Milan sidoo kale waxay doonaysaa inay qaadato ninka Fikayo Tomori la yidhaahdo. Fikayo ma sahlana. Fikayo Tomori naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea baa laga soo qaadanaya. Heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa mid joogtaa, laakiin amaah bay ku haysteenba hadda marka, laakiin heshiiskiisa waa dhamaadayo, 6 bil buu ahaa keliya. Wuxuu ku noqon doonaa Chelsea inta aan la gaarinba 28 milyan bay ka shubi doonaan. Naadiga kubadda cagta Milan bay kusii hayn doonaan baa leeyahay. Geesta kale Bissouma oo Bissouma ah, naadiga kubadda cagta ee Arsenal baa liiskeeda uu ku jiraa, laakiin xidigaha ugu waaweyn ma aha baa leeyahay. Liverpool ayaa kaga horeysa. Warar sidaasna way soo baxayaan oo Liverpool iyo weliba naadiga kale markaas iyadu waa la isku dhex wadaa baa leeyahay, waa la isku dhex wadaa. Horta shabakada Mundo Deportivo warbixin dheer bay ka qoraysaa Manchester United. Reer Manchester, xalay ilaa saakay ilaa caawo ilaa iyo maalmahan waa idinku madeysanaynaa. Ha see waayaade mucaaradki iyo muxaafidkii waxa waaye waa idinku madeysanaya, idinkaa shaqaysan waaye. See rabtiin amaan ma istahishi maya. Waxaa laga hadlaa maogtahay qof nin shaqaystay ha ku yidhaahdo walaalow annaga maxaa nagu haystaa, laakiin nin isagaba ma shaqaysta ah see rabtaa markaas isagu in markaa loo amaano? Lama amaani karo, idinkaa shaqaysan waaye. Marka hadda Varane ayay ku dhow yihiin. Horto Varane bay ku dhow yihiin, 45 milyan bay doonayaan inay ka bixiyaan. 45 milyan Varane aan aragno haddii waxa Ilaahay Ruben Dias ama Van Dijk idinkaga dhigaya yaa idin diidi kara, laakiin ninkaas soo qaadan doonaan. Laakiin isaga gologol haddii noqdo waa laga hadlaa le saas le loo taagay. Sida hadda maaragtay adeerka Harry Xaji Madaxii ninkii Maguire ahaa sidii looga hadlayay lee looga hadli doonaa ninkii ahaa markaasi Varane. 45 milyan ayaa laakiin lagu rabaa Varane hadda laba le wararkii ugu dambeeyey. Geesta kale warka farxadda waa Manchester United muxuu yahay? Waxaa leeyahay qoyska reer Glazer waxay doonayaan inay iska sii jeediyaan indhaha taageerayaasha. Taageerayaashan kuri meesha laga saro dhiig ma kasoo baxayo caradooda lebise u xanaaqsan. Haddii jirka Manchester qof taageera a qaadato, sakiin qaadato, dhac kusiisdiyaa isugu dhawaan, laakiin ya maba taa makaa yeelayo saa waaye kor agtiisa taa ma mari kartid adiga saa waaye, laakiin dhiig ma laga soo helaya. Macnaha waa careysayan warkii koobana laga wadaa maayna utag mid ku qalama lagu dhahoyo. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Manchester United saddex xidig ugu yaraan waa la keeni doonaa. Saddexda xidiga la keeni doono waxay noqon doonaa baa leeyahay qoyska reer Glazer kuwa ay dabka ku dejinayaan. Hadda taageerayaashu waa kacsiyin kulamada see aadan see lagu ciyaaraya horyaalka markii uu furmo. Waxa waaye taageerayaasha waa soo gelayaan beryahan, waa kaceen, garoonkayba iska soo gelayaan reer Manchester beryahan. Sheeko kaleba keeneenba iyaga. Hadda waxaa le waddo cusub ay marka wax ay ku bedeli karaan ayayba heleenba. Kuwan reer Glazer la yidhaahdo Taageerayaashu waa naceen, waa ku dhibtooday. Taageerayaashu dembi ma laha. Taageerayaashu waxay xaq u leeyihiin inay nastaan, inay raaxaystaan, inay markaasi maaha inay dhibtoodaan sida Arsenal oo kale maalin kasto markaa dhibaato ay ku jiraan. Marka Arsenal idinka waa kuwa xoogay ku golaan garoomada, maxaa idin diiday? Waa kaa didikadii taala. Naadiga kubadda cagta United saddex xidig baa loo keeni doonaa baa leeyahay: Declan Rice, Jadon Sancho iyo Erling Haaland. Saddexda xidig waa saddexdii qaboojin lahayd baa layidhi carada kooxda kubadda cagta Manchester United cushaaqdooda. Saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeey un bay ahaayeen, laakiin saddexda ugu yaraan laba ka mid haddaad heshaan khasaare ma aha, wax uun waa idin tarayaan. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa.